Baanahayo ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka waxbarashada oo ah barnaamij toddobaadlaha kana daawataan shaashadda caalamiga Raja TV. Alaaba barnaamijka waxbarashada waxaanu ku booqanaa goobaha waxbarasho dhanka jaamacadaha, dugsiyada iyo weliba goob walba ee wax lagu barto. Maantase barnaamijka waxbarashada waxaanu booqasho ku tagnay oonu toddobaadkan kaga hadli doonaa xarunta caalamiga ah ee Axlaam, oo ah xarun isugu jirta xanaano iyo weliba dugsi hoose iyo dhexe intaba. Waxaan usoo kuurgali doonaa xaaladda xaruntan iyo weliba qaabka ardayda waxay ugu bartaan, iyadoo ay qayb ka tahay qaybta xanaanada carruurta. Barnaamijka waxaa soo saaray anigoo Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Iblaawo, farsamada kaamiraga isaga gacan iga siinaya. Waana mar kale barnaamijka waxbarashada Raja TV.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Mar kale is aragti cudun daawadayaal, waxaan sii gudageli doonaa barnaamijkeenan waxbarashada oo toddobaadkan aanu marti ku nahay kuna booqanay dugsiga caalamiga ee Axlaam. Waxaana waraysi la yeelan doonaa maamulka guud ee dugsiga, Ustaada Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, iyo weliba qaabka dugsiga wax loogu barto aan u kuurgali doono, annagoo dhanka kale ardaydana xaaladda ay wax ku bartaana ogaan doono. Barnaamijka waxbarashada Raja TV.
Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo. Arday baanahayo, arday baanahayo, ubaxii waddankaanahayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku dhowahay Raja Cable TV iyo barnaamijka waxbarashada. Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cabdinaasir Cumar Cabdulaahi, maamulaha guud ee dugsiga caalamiga ee xanaanada caruurta ee Axlaam. Haddii aan si kooban warbixin kaaga siiyo taariikhda iskuulka, dugsigan Axlaam waxaa la asaasay ama la furay sanadii 2013-ka bishii Oktoobar. Ku dhawaad 8 sano ayaan shaqaynaynaa. Waxaana lagu asaasay markaas ama laga furay magaalada Muqdisho, qaab xanaano ahaan ayaa loo asaasay. Hadda marka si guud wuxuu u shaqeeyaa iskuul hoose dhexe ah, qayb boarding oo jiif ah iyo qayb xanaanada caruurta iyo Qur-aanka Kariimka lagu barto. Qaybahaas kala duwan ayuu ka shaqeeyaa hadda ama uu ka kooban yahay. Qaab noocaas ayuu waxbarasho u bixiyaa. Iskuulka ama dugsiga wuxuu ka kooban yahay, saan hore kugu sheegaba, laba qeyb: xanaanada caruurta iyo dugsiga hoose dhexe. Runtii labadoodana ma kala maarmaan, waa iskabaan marka waxbarasho ahaan la joogo. Caadiyanna waa sida nidaamka caalamiga oo internationalka wax lagu barto ama dunida kale wax u barato, ardaygu inuu marka hore soo maraa qeybta xanaanada ama kindergartenka wax la yirahdo ama nurseryga, waxbarashadii bilowga asaasigeeda inuu soo maro, kadibna uu usoo gudbo marka waxbarashadii standardka ahayd oo dugsiga hoose dhexe sare usoo gudbo. Marka labadoodu ma kala maarmaan oo waxbarasho isku sidkan waaye. Si guud marka annaga waxaan xoogga saarnay barbaarinta ubadka iyo nidaamkii waxbarashada in loo diyaariyo, kadibna ay usoo gudbaan qeybtii waxbarashada asaasiga ama guud ahayd ee iskuulka hoose dhexe ay usoo gudbaan. Marka annaga xulashadeenna ama rabitaankeenna marka loo fiiriyo, waxaan inta badan xoogga saarnaa qeybta xanaanada caruurta, kadibna waxaa noogu xigay inaan Ardaygii usoo gudbino qaybtii hoose dhexe oo waxbarashadii caadiga nidaamiga ahayd. Manhajka horta laba qayb waaye markaan ku kala qaado: qaybna waa iskuul hoose dhexe sare ah, qaybna waa xanaanada. Manhajka xanaanada horta wuxuu isugu jiraa waa diyaarin, maadaama uu yahay ardayda waxaan ka dhisnaa ama aan barnaa wixii aasaaska u ahaa, hadday noqon lahayd luqadii Carabiga oo qofka oo muhiim u ahaa Qur-aankii akhriskiisii iyo barashadiisii. Waxaa kaloo la baraa luqadii Soomaaliga ahayd oo iyadana aasaas u ah. Waxaa kaloo la baraa luqadda Ingilishka ee qeybihii iyadana asaaska ah. Waxyaabihii kale oo diiniga qofka, ducooyinkii, adkaaraadkii, waxyaabihii u baahnaa qofka muslimka in lagu soo diyaariyo. Qaybta xanaanada horta barnaamijyada noocaas ee manhajkeedu yahay. Dhanka kale, qaybta hoose dhexe sare manhajka ay la siiyo waa manhajka ay wasaaradda waxbarashada ay diyaarisay, manhajka cusub oo hadda shaqeeyo oo af Soomaaliga ku qoran ayaa la siiyaa dhammaan qeybaha kala duwan ee iskuulka. Marka manhajkaasna manhaj luqadeenii afka Soomaaliga lagu diyaariyey, baynama ama marka hore ay luqado kaloo ajaaniba oo kala duwan manaahijta ay ku bixi jireen, laakiin waayahan dambe waa la mideeyey manaahijtii, af Soomaaliya laga dhigay. Annaguna kaas ayaan ardada wax ku barnaa. Axlaam hadda xarun weyn oo wuxuu leeyahay oo center ah oo ku taalo degmada Hodan, kana kooban qaybtii xanaanada, qaybtii Qur-aanka, qaybtii iskuulka, qaybtii jiifka ahayd ee isugu jirto. Farac kaloo hadda oo loo sameeyey ma jirto, laakiin insha Allah sanadaha soo socda waxaan rajeynaynaa in faracyo kala duwan magaalada iyo gobollada dalka la gaarsiiyo. Marka faracyadaas insha Allahu tacaala hawshooda waa ku jirnaa, laakiin hadda xarunta weyn ayuu iskuulka ku shaqeeyaa. Dufcooyinka marka iskuulka hadda ka qalin jibiyey, dabcan waad dareemi kartaa iskuul 8 sana shaqeynayo inta dufcadood oo ka qalin jibisay runtii wax kooban ma aha. Dhowr dufcadood ayaa noo qalin jibisay ama iskuulka ka aflaxday, haddii aan lahayd qaybtii xanaanada, qaybtii Qur-aanka Kariimka iyo qaybtii iskuulka naftigeeda oo maraaxiisha hoose dufcaha ka baxday, dhexe dufcooyina ka baxay. Marka intaasu dufco runtii aan kow iyo laba la dhihi karina iskuulka ka aflaxday. Waa xaqiiqtaas in qaybta xanaanada runtii ayn ahayn qayb sahlan oo runtii laga baxsan karo. Haddana annaga waxaan u istaagnay ama aan go'aansanay inaan qaybtaas xanaanada runtii wax weyn aan ka qabanno, isla markaana aan bulshada xaggeed marka loo fiiriyay runtii baahi weyna ka jirtay oo xagga waxbarashada ilmaha yaryarka ah. Marka qaabka annaga ilmaha yaryarka ula tacaamulno, runtii waxaan siinaa care-ka uu ilmuhu ama canugu uu ka heli lahaa waalidkiisa ama gurigiisa markuu joogo, care-kii uu heli lahaa ayuu helaa, haddii ay noqon lahayd barbaarintii, haddii ay noqon lahayd qaybtii waxbarashada, haddii ay noqon lahayd qaybtii ciyaarsiinta iyo farxadgelinta iyo dhiirigelinta ilmaha yaryarka ah. Marka waxaan u diyaarinay goobihii waxbarashada oo munaasabka ku ahaa, agabkii ay wax ku baran lahaayeen oo runtii agab casri ah oo ardaygana si fudud wax ugu fahmi karo ayaan u diyaarinay. Waxaan kaloo u diyaarinay qayb macalimiin oo gabdho murabiyaad u badan, runtii takhasusna u leh barbaarinta caruurta iyo runtii qaabka ay ula tacaamulayaan ama ula dhaqmayaan ilmaha yaryarka iyo waxbarashadooda. Runtii dadaal badan aan gelinay. Waxaan aaminsannahay annaga in hadda xanaan ahaan runtii aan guul weyn ka gaarnay waxbarashadooda iyo daryeelkoodana runtii aan meel fiican ka joogno. Macalimiinta xanaanada runtii ayagu waa macalimiin runtii murabiyaad ah, una badan hooyooyin, maadaama ilmaha yaryar ay xanaano u baahan yihiin. Ayagu waxbarashadooda iyo heerka ay joogaan iyo khibradda shaqo ay leeyihiin ayaa inta badan lagu xushaa, halka macalimiinta iskuulkana lagu xusho aqoonta maadiga ay u leeyihiin iyo heerka waxbarasho ay taagan yihiin iyo aqoonta duruqsan ee maadooyinka markaa loo rabo ay bixinayaan heerka ay ka taagan yihiin la ogaado. Marka markasta waxaan ku xulanaa macalinka tayada uu leeyahay, firfircoonida ku jirto iyo aqoonta maadada sida gaarka uu leeyahay. Marka xulashooyinka qaab noocaas ayay kala noqonayaan inta badan. Xanaanada ama iskuulka inta badan wuxuu shaqeeyaa maalmaha caadiga oo waxbarashada, laga bilaabo Sabtiga ilaa maalinta Arbacada. Shantaas maalmood ayuu si caadiya u shaqeeyaa. Maalmo waxaa jira oo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha waxbarasho gaara waan u sameyno dadka waaweyn iyo ilmaha runtii qeybta diiniga sida gaarka looga dhiso ayaan maalmaha Khamiista iyo Jimcaha u sameyno, laakiin si caadiyan iskuulka wuxuu shaqeeyaa Sabti ilaa Arbaco. Waa mahadsan tahay, runtii waa su-aal meesha ku jirto. Annaga markii aan mas-uuliyad waxbarasho aan qaadnay, dabcan mas-uuliyaadka na fuulay ama nalaga rabo waxaa ka mid ah ardayga inaan barno wadankiisa Qiimo ugu fadhiyo, macnaha ay leedahay wadaniyadda iyo taariikhda wadankiisa inaan barno. Waxay ka mid tahay waxbarashada waajibkana u ah ardayga inaan u gudbino. Annaga marka ka iskuul ahaan ama ka maamul ahaan waxaan si gaara isu xilqaanay waxyaabaha muhiimka u ah ee wadankana taariikh u ah, isla markaana qiimo gooni u leh in ardada aan barno, sida maalmaha xorriyadda 26-ka Juun oo kale, 1-da Luuliyo oo kale, maalinta calanka, waxyaabaha oo muhiimka u ah in ardayga wadaniyadiisa isla markaana uu ku dareemi karo wadankan inuu asagu leeyahay, astaamaha uu wadanka uu ku garan karo inuu Soomaali u yahay, waxyaabaha aadka loo ilaaliyo, la ixtiraamo oo uu ka mid yahay calanka, uu ka mid yahay wadankii, dhulkii iyo dhismaha guud ee danta guud lagu dhisay oo kale. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ayaan barnaa. Marka si gaara marka waxaan xoogga u saarnaa ardaydu, sida hadda idinku aad aragteen dabcan intaad ku dhex jirteen, waxyaabaha muhiimka ah, mathalan calanka oo kale, heestii calanka oo kale, astaantii qaranka oo kale in la baro, maalmaha xorriyadda 26-ka Juun oo gobolada waqooyi oo kale gumeysta Ingiriiska ay ka qaateen xornimada, 1-da Luuli oo kale ee goboladii koonfureed ee gumeystiga Talyaaniga ka qaateen oo kale xornimada, iyo midowgii labada gobol oo 1-da Luuliya ku beegneed. Waxyaabahaas oo dhan waa runtii mas-uuliyad annaga si gaar aan u garanay in ardada aan u gudbino ama taariikh ahaan aan u barno ama wadaniyad ahaan aan u barnana. Runtii waa wax runtii aan garanay mas-uuliyadna saaran inay tahay, inaan gudanana ay waajib nagu tahay. Taas ayaa keentay marka in ardada aan qaab noocaasa u diyaarino. Waa mahadsan tahay runtii. Marka lagu leeyahay waxbarasho, runtii hal meel keliya kama socoto. Waxbarashada waxay u dhexaysaa waalidka iyo maamulka iyo macalimiinta oo dhinac ah iyo ardaygii waxbaranaya. Runtii waxaan mahad gaara u celinaya waalidiinteena sharafta leh ubadkooda u dhigtaan iskuulka Axlaam. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Runtii waxay garab nagu siiyaan waxbarashada ubadkooda, hadday ahaan lahayd ka warqabkooda, kontaroolkooda iyo kala shaqeynta layliyadii waajibaadka loo diro oo loogu talagalay in guryaha ay uga soo shaqeeyaan. Maanta haddii runtii ay garab aysan na siiyeen, heerka aan taagannaha ama meesha aan joogno maanta ma soo istaageen ayaga la-aantood. Si gaara ugu mahad celinaynaa. Marka xiriir fiican ayaa nagala dhexeeyo waalidka ubadka aan waxbarayno, waana muhiim. Haddii la waayo jaanibkii waalidka, runtii waxaa gaab soo galaa ama uu hoos u dhac ku imaanayaa waxbarashadii ardayga. Sababta annaga markaa inta wax ka barno oo waajibaad aan siino oo casharo aan siino, ardayga wuxuu aadayaa gurigiisuu aadaa. Haddii marka booskii waalidka uu bannaan yahay, aan ardaygii la kontaroolin oo waajibaadkii loo soo diray aan laga fiirno, ka shaqeey aan la dhihin, waxaa imaanaysa marka macalinkii iyo maamulkii iyo ardaygii inay isku dhacaan ama waxbarashadii culays ka yimaado. Saa darteedna ardaygii uu saaqid ku noqdo, marka mid waxbarashadii aan rabin. Marka waxbarashadu ardayda wax la baro way adag tahay, laakiin markii la isla socdo oo la iska warhaayo, xiriir fiicanna uu jiro, waxaan aaminsannahay in waxbarasho fiican tayo leh ay soo baxayso. Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal muhiim ah. Annaga waxaan u shaqeynaynaa horta bulshada Soomaaliyeed. Qaybta ugu muhiimsan oo ah in ardayga runtii lasoo saaro jiil aqoon-yahano ah oo runtii jahliga la dagaalama, waddankaana berri wax u qabta iyo dadkan iyo dalkan anfaca. Marka maadaama bulshadu aan u shaqeynayno, bulshadu marka isku heer ma aha, waa kala dabaqyo, qaar wax haysto, qaar iska dhexdhexaad, qaar waxba awoodin ayay isugu jiraan oo runtii qutulyoonka maalintii la daala dhacayo. Annaga intaba waa u shaqeynaa, waxaana kula macaamilnaa haddaba tabarta markaa waalidka uu awoodo ayaan kula macaamilnaa. Annaga weliba si gaara aan si gaara naxariis ugu sameyno agoonta, waan il gaar u leenahay maadaama ay kaalin ahaan xagga diiniyan iyo xagga caqliyan iyo xagga soomaalinimaba ay tilmaamayso dadka jilicsan oo ay agoonta ugu horeyso in wax loo qabto. Marka si gaara runtii ayaanu la macaamilnaa. Bajadyo iskuulka u dejiyeyna way jirtaa dadka tabaalaysan oo danta yar iyo agoomada, baalkii la mid ma aha ardada caadiga oo kale. Marka si gaara loola macaamilaa, waana ognahay maadaama bulshada ay qayb ka yihiin, annagona mas-uuliyadkana saaran ama garashadeennaba nama siinayso dadka in isku si aan ula macaamilno. Marka haddaba way jiraan arday oo runtii iskuulka dhigto aan waxba laga qaadin, haddana hela ardayda wax laga qaado waxay helaan wax la mida hela. Marka waa ayagana qorsheen way ku jirta, waana la macaamilnaa.
Guud ahaan daawadayaal, halkan ayaanu kusoo gabagabaynaya barnaamijka waxbarashada oo aan toddobaadkani Ku booqanay dugsiga caalamiga ah ee Axlaam. Waxaa soo saaray barnaamijka halkan ah idinkala socodsiinayay anigoo ah Ashraf Cabdulbaasid Macalim Xasan Cabdisalaan Axmed Iblaawa, farsamada kaamiraga isaga iyo hagay. Intaynu barnaamij ka lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Arday baan ahayo, arday baan